Meeshaan markay marayso oo in dalkan si guud kooxahan argagixisada ay canshuur qaataan waa wax la wada ogsoonaa. Inay soo gaarto heer ay ganacsatadii ay xamili waayaan canshuurihii dul saarnaa, waxaa loo akrin karaa in ay tahay meel u baahan gurmad degdeg ah oo dib u eegis loogu sameynayo qaabka haddii ay noqon lahayd ay dowladdu ula macaamilaysay iyaga, haddii canshuuraha laftirkooda ay dowladdu, maadaama ay amnigooda marka horeba sugi jirin oo iyagu ay amnigooda siyaabo u dabaran jireen, ama ha noqoto ciidan ayagu ay yeeshaan ama kooxahaas baadooda inay siyaabo ula macaamilaan. Marka dowladda waxaa la gudboon inay dib u eegis u sameyso qaabka ay maaragtay ganacsatada Soomaaliyeed si guud, oo aysan ahayn hadda uun sawirkan Bakaaraha waa dariishad laga arki karo dhibka hadda jira. Marka aniga waxaan is leeyahay waa fashil meesha u dambeysay oo facshar ah weliba. Marka in aan isku riixriixa oo dowladda gudaheeda ka jira in intii laga joogsado dadkaas dhibka haysta, maadaama ganacsatadu ay yihiin dhaqdhaqaaqa dalka, dhaqaalaha dalkana iyaga ay maamulaan, in qaabkii loogu turi lahaa markaan loo soo jeesto. Dabcan ma habboonayn, ceebay ku ahayd qaabka oo booliisinka waxa la yidhaahdo ama nabadgelyada. Qofka victimka ah ama dhibanaha ah dhib looguma sii daro. Qofkan ganacsadaha ah waa dhib uu dowladda ka qarsanayay, iyagana qaar qaab la macaamilayay, dadka dhibka kale ku wadana ay qaab kale u macaamilayay, ayay uun xamili waayeen. Labo, naftooda ayaa khatar galaysa. Ma aha kooxo hadda xataa dadka ciqaabaha kaleeto bini aadanka la mariyo oo sida xabsi oo kaleeto ugu maaragtay bedelaya haddii ay diidaan lacagta laga qaadayo. Marka wax dee sawir aada u foolxun u ahaa, aan soomaalinimada ku fiicnayn, dowladnimada ku fiicnayn, islaamnimada ku fiicnayn. Marka meelu ka soo gala systemka laisla yaqaanay ma jirin. Inay film iska soo duubaan runtii ceebay ku ahayd. Dabcan dowladdaa qaadaysa without doubt. Canshuur sababta loo qaato ayaa waxay tahayba damaanado iyo tasiilaad inay dowladdu bixin karto. Canshuurta iyadoonan marka labadaas midna laga rabin oo aan laga sugayn dowladda ayaa qaab canshuureed dad dadweynaha Soomaalida inay bixiyaan ay diyaar u ahaayeen. Hadda waxaa timid in dhib loogu darayo qolyihii laga qaban waayey, qolyihii markii ay amara soo bixiyeenna la leeyahay adinku naftiina uhura ama maaragtay naftiina u halliga. Marka arrintaas dabcan dowladda iska leh wixii soo gaara ganacsatadaas, waana la wada ogyahay inay marka horeba ay awood u lahayn dowladdu inay dadka la dhibaateynayo ay nimankaasu dhibaateynayaan inay ka hor istaagaan, de waa la ogaa. Marka qaab kaleeto ka xirfadaysan sometimes oo laisla wada ogyahay, iyadoo shibta raalli lagu wadayahay aysan laakiin shibtu ahayn waxa sidii saxda ahayd, in maanta dhib loogu daro waa xiilo tahay, waa facshar. Hadda waa qof walbaa dareemi karaa. Runtii canshuur sideedaba waa culays. Qofka ganacsatada, xataa dadka galbeedka ku nool oo dee canshuuraadka ku caanbaxay inay bixiyaan oo canshuur badan bixiya, mar walba culaysay ku tahay. Tujaarta dunida ugu waaweyn, sharikadaha ugu waaweyn, canshuuraha ugu yaray bixiyaan. Canshuur sideedaba waa iska culays, laakiin dunida kaleeto canshuurta badiila lagu helaa. Shacabka iyo ganacsatada Soomaalida iyadoonan badiil waxba ku helaynin ayay bixinayeen wixii uga soo aada. Sidoo kale niman kale oda maaragtay oo mugdi ku shaqaysta ayaa waxay yidhahdeen canshuuraan idinka rabnaa, iyana waxay iska bixinayeen. Waxaa usii dheer, haddaan macluumaadka ugu daro, saddexdaas keliya marka ma ah. Markii yani jidadka la maraayo waxaa jira Maleeshiyaad ama ha ahaadaan number ciidan ha haystaan ama yaysan haysanin oo afraad ayaa waxay ka qaataan canshuur ma isbaarooyin weliba tiro badan oo hal iyo laba aan ahayn. Waxaa jira maamulo oo magacyo dowladeed haysta ama dowlad goboleed ah ama dowlad hoose ah oo iyagana canshuur dheeri ah qaada. Marka ganacsatada Soomaalida si kasta ayay u dhiban yihiin, waa uun la aamusnaayeen waxaas tirada badan oo ay bixinayaan. Dabcan canshuurtaas la qaadayo qofka shacabka ayay kusoo noqonaya, because productkii waxay fuuleysaa shacabka. Ganacsatadu ha bixiyo lacagta, laakiin isagu khasaare kama shaqeeyo. Markuu bixiyo bixiyo bixiyo, faa'iiduu raadinayaa. Qofkii maamadii maaragtay Dhobley iska fadhiday oona waxaas war haynin ama maaragtay tuulo kaleeto Soomaaliyeed joogtay ayaa dhibkaas ku dhacaya. Marka yani arrintan oo lacagta la wada qaadanayo, magacyada badan loo bixiyey, canshuuray wada jecel yihin, lakin aniga canshuur uma jeedo. Canshuur waa wax aad badiil ku helayso. Waxaadan badiil ku helaynin waa in magac kale loo bixiyo. Marka arrinta ay Daacish soo kordhiyeen oo weliba 30%-ka la sheegayana, haddee waa waxaan is leeyahay waa culays dheeri ah, dee inay dee suuragalna ahayn. Waxa keenayaba inay albaabada xiraan, hadday suuragalayso inay intay bixiyaan canshuurtaas faa'iidana kasii sameeyaan. Marka waxaan is leeyahay meeshii marginka faa'iidada ayaa meesha ka baxay. Halkaas ayay marka ay sheekadan hadda aan maanta iska wareysanayno ku timid. Dabcan 2018-kii ayaa arrintaanu dhacday oo Daacish ay kusoo biirtay canshuur qaatayaasha ama baad qaatayaasha suuqa Bakaaraha iyo magaalada Xamar. Dowladdu waxba kama aysan qaban, laakiin niman kaleeto oo og waxa ka dhalan kara iyo culayska ku imaan kara baadi ay qaadan jireen inay ama ku yaraanayso ama dhib ka soo gaarayo oo Shabaab la yidhaahdo ayaa hawshaas isku xil saaray, soona afjaray handadaadii ay ku hayn jireen ganacsatada. Daacish qaraxyo iyo dilal ayay u geysteen suuqa Bakaaraha, maaragtay sharikadihii iyo ganacsatadii gaarka ahayd. Arrintaas marka Shabaabaa soo afjaray. Dowladda marka dabcan hadda xaalad kala guura oo doorasho aan ku jirnaa xilligan, isma lihi istraatiijiyo iyo tabar ay waxaas uga hortagto ayay leedahay, horena uma lahayn, laakiin dowladda cusub oo dhalan doonto ayaa dee waxaa la rabaa inay damaanadaas qaado oo Shabaab iyo Daacish iyo cid kasta oo kaleeto oo magac dowladeed, hama noqoto maleeshiyaad ama dowlado kaleeto ayaga ka hooseeya, inay wixii canshuur la dhahayay dee criteriyadiisa ay maaragtay la qeexo, cidda qaadan kartana la yaqaano, canshuur aruursan oo dowladeed oo qofka shacabka ah aan aakhirka dhib u keenaynin inay noqoto. Canshuurtu dadka loogu adeegaa ee dadka dhib looguma geysto. Hadda waa hadda intaan sharxayay, waa canshuurtu sideedaba waa waajib qofka muwaadinkaa saaran. Waajibka laakiin waa wuxuu asna ku helayaa damaanaad. Marka waajibka muwaadinka waa inuu guto. Intaas keliya marka in looga tago maaha. Waa hadda sida ay dowladdu keligeed ay daliishanaysa, waajibkay daliishanaysaa, laakiin damaanaadkii oo loogu talagalay waa maaragtay iskama xil saarin. Meeshaasa marka balanceka la rabaa. Shacabkana laftirkoodu oo canshuur bixiyayaasha ah hadda inay indhaha furtaan oo ay waajibkana gutaan, damaanaadkoodana ay dowladda ka dalbadaan oo aysan lacagta keliya iska bixin. Haddii dowladdu ay damaanadii la imaan weyso, amnigooda sugi weyso, maaragtay tasiilaadkii kaleeto oo serviceska ahaayoo dhan ay laga heli waayo, in la yidhaahdo sababtaan idin siinayna ma naqaano. Wayna dhacdaa dunida. Yani xaqu u leeyahay qofka muwaadinka inuu dowladdiisa la xisaabtamo, uu yidhaahdo canshuur ma bixinayo ilaa aan ka helayo wixii canshuurta laygaga ballan qaaday in laygu siiyo. Marka wax hal dhinaca maaha. Dowlad mar walbeeto dadka inay wax ka sugaan ma aha. Dowladda la sheegayo waa dadka shacabka ah, iyagaa madaxda doorta, iyagaa canshuurta siiya. Qof aad dooratay adiga oo meel aad mansab siisay, Canshuurtii uu yacni awoodda ku heli lahaayoo dhanna aad adigu u dartay inaad ka aamusnaato, waxaan is leeyahay waa shacabka oo gabay doorkii ay ku lahaayeen dowladnimada Soomaaliya. Dabcan dee xilli walba oo doorashaa mar walba dee waa waxaa luma focuska oo loo hayo. De marka horeba amnigu liitay, marka dee focuska lumana waa dareemi kartaa maalmahan culayska ay ama magaalada ku hayaan ama magaalooyinka dalka oo dhan. Annaga ka hay'ad ahaan hawshaas dee waa record garaynaa, bilana waa u record garaynaa, sanadana waa u record garaynaa. Yani waxa soo badanaya waxa keenaya xaaladda kala guurka ah. Marka waxay ahayd doorashada inta aanan hawsheeda la guda gelin in dowladdu ay sii qorshayso, maadaama focuska doorashadu uu geli doono in yani cid uusan focus ka lumaynin oo amniga focuskeeda ah in la sameeyo. Laakiin doorashada waxa u dheeri ah kala guur keliya maaha. Marka dee amnigii oo dee iska siyaasadaysan oo shakhsiyaad ay danahooda gaarkaa ay waxay doonaan kaga sameynayaan, dowladdii oo laftirkeeda gudaheedii aan hal dowlad ahayn oo laba awoodood oo kala duwana oon iska warqabin, ciidamo la raraayo oo golihii wasiirada aysan ka warhaynin. Dabcan dee waxa ka dhalan kara iyo amni xumada ka dhalan karta iyo dowlad xumada ka dhalan karta waa la wada fahmaya.